Sharcigan wuxuu nidaaminayaa, sharciyeynayaa dib u qaabeynta hanaanka maamulka iyo hoggaanka ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Federaalka Soomaaliyeed, awooddeeda iyo waajibaadkeeda si waafaqsan qodobada 8aad iyo 54aad ee dastuurka ku-meel gaarka. Sharcigan wuxuu ka kooban yahay 34 qodob. Dib u habeynta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda wuxuu qeexayaa astaanta iyo calanka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, awoodaha xubinta ka tirsan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, mas'uuliyadda iyo waajibaadka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, horumarinta iyo fududeynta dhammaan adeegyada la xiriira socdaalka iyo jinsiyadda, bixitaanka kaararka aqoonsiga heer federaal, noocyada dukumeentiyada safarka ee dalka uu leeyahay, dalku-gal, dalku joogga iyo degenaanshiyaha, ilaalinta iyo kontaroolada iridaha laga soo galo loogana baxo dalka sida eerboorada iyo xuduudyada, hubinta, baarista, xaqiijinta dukumeentiyada socdaalka iyo baasaboorka soo galaya ama ka baxaya dhammaan iridaha iyo baraha xuduudada kontaroolka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane Guddoomiye, hay'addu waxay yeelanaysaa sharci nidaamiye iyo sharci hoosaad u gaar ah oo lagu dhaqangelinayo sharcigan iyo qaabka shaqo fulinta howlwadeennada, waxaana soo saaraya Wasiirka Amniga Gudaha xeer hoosaadka ay ku shaqeyn doonto Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda marka uu ka helo tala soo jeedinta agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Qaab dhismeedka guud ee hay'adda. Hay'addu waxay yeelan doontaa qaab dhismeed maamul ee hoos ku faahfaahsan, waxaana ay ka kooban tahay agaasimo guud, laba agaasime ku-xigeen, agaasime waaxeedyo, agaasime laameedyo, madax xafiisyo, kormeelyo iyo howlwadeenno. Mudane Guddoomiye, haddaan taariikh hore aan dib u raacno, 2011-ka waxaa wasiirka markaas uu jooga ku soo saaray dikreeta isagoo kaashanaya ra-iisul wasaaraha xilligaasi ku joogay 2011-ka inay ku shaqeyso waax, magac waaxay ku shaqeyn jirtay. 2016-ka wasiirka aniga ku soo horreeyey wuxuu ku soo saaray xeer wasiir ah magaca Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. Mudane Guddoomiye, waxaan rabaa in xildhibaanada sharafta leh labada sharciga usoo gudbiyey iyo sharciga kaloo hadda agtaada yaalo oo ah habka booliiska federaalka iyo labadan sharci aqrinta hore aan ka aqriyay isbuucii hore iyo sharcigan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, wax badan ayaa nooga xayiran, waktigana waa gabaabsi. Waxaan rabaa in si gaar ah ula dardaarmo guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo amniga inay noo dardargeliyaan, waktiga nooga faa'iideeyaan. Mudane Guddoomiye, aan waqti badan cunaynin, waxaan rabaa halkaas inaan kusoo koobo, wixii dheeraadna uu kusoo daro agaasimaha hadduu talo soo jeedinaya, haddii kalena annaga waa naga intaas. Waxaan rabnaa in arrintan nala dardargeliyo.